Waftigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ay ku wehelinayeen wasiirkuxigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka iyo biliiska qeybta miinooyinka iyo walxaha qarxa iyo maamulka heer gobol iyo kan heer degmo ee gobolka Gabiley, ayaa ujeedadoodu ahayd in ay soo arkaan dhawaaqa ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan deegaanka Daarimo oo ku yaala waqooyiga gobolka Gabiley, islamarkaasina ka tirsan degmada Gabiley. Waxaanay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi u sheegeen wafdiga ballaadhan ee xukuumadda ka socday in maalmihii u dambeeyey ay deegaanadaasi soo gaadheen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano, kuwaasi oo walxa qarxa ku soo tuuray deegaanadaasi.
Doraad markay saacaddu ahayd 1dii meelaha ama 1dii iyo miridho ayay laba diyaaradood ka soo dhaceen halkaa koonfurta inaga xigta. Halkaa markay ka soo dhaceen ee halkaa marayaan xaafadda uun agteedaabay sii daayeen. Dee waxaanaan annagu garanayn oo ololaya. Wixii ololayey dee argagax buu nagu sameeyey oo carruurtii iyo ma garanaysaa wixii dee dumar dhulka joogay xasaskaa la kala wada galay oo argagax weyn baa horta sida runtaa nagu dhacay. Ma garan karna annagu waxay ahaayeen. Geedkaa qudhaca waabay ka hooseysay baarkiisa inay saan u dhinac maraysaad moodaysa.
Si waxaan arkaynay waxay ahayd meel maqaaxiya ayaanu fadhino qarkaasa. Dabadeed markaa waxaanu aragnay waxbay soo riday qiiq iyo olol samaynaya. Xaafadan halkan iminka inooga muuqata ayuu waxaasi ku ag dhacay. Marka xaafaddu ku dhacay baanu isnidhi markaa. Dabadeed markaa xaafaddii oo iska nabad qabta baanu nimin. Dabadeeto markaa wixii baanu dee sidaa u eegno, wixii oo wada qashinaanu meeshii oo biyaha dhexdooda ku dhacay baanu aragnay.
Saraakiisha bilayska ee gobolka Gabiley iyo saraakiisha ciidamada qaranka iyo bilayska ee qaybta miinooyinka iyo walxaha qarxa ayaa iyana ka warbixiyay walxaha ay arkeen iyo qaababka kala duwan ee loo baadhi doono hawshaasi.
Waa diyaarad military wey oo tuurtiile. Markaa warbixintooda kolley waanu bixinay. Halkan markay wax ku rideen, saddex wax bay rideen, saddex bay rideen. Markaa deegaanka way noo soo sheegeen, annaguna maamulka ayaanu gaarsiinay. Kolley ilaa 10 maalmood bay socdeen oo isdaba jooga. Waa laba diyaaradood, waa saddex diyaaradood, saasay u socdaan. Laakiin waxay ridaan waa markii koowaad.
Wax dhabi way ka dhaceen, lama fudaydsan kara dee, laakiin mushkilad weyn oo dad iyo xoolo waxyeeshay ama biyihii saraysay inooma muuqato.
Markii aanu eegnay wax way dhaceen, dadku wuu argagaxsanyey, calaamaadna waanu aragnay. Waxayse u baahan yihiin waxani laboratory in la geliyo, dib loo qaado, laakiin waanu haynaa waxay tahay waxaan meesha ka dhacay inteedii badnayd aqoon baanu leenahay, waanu garanaynaa, hadda waa haynaa.
Mayorka magaalada Gabiley Maxamed Amiin iyo badhasaab ku-xigeenka gobolkaasi Master Cali oo madashaasi ka hadlay ayaa iyana iska daba maray sida ay u soo dhaweynayeen wafdigaasi iyo saameynta arrintaasi ay yeelan karto.
Magaalada gudaheega joogay may dareemin, laakiin cidhifyada magaalada laga dareemay. Diyaaradahaasi runtii dhaqdhaqaaqooga iyo warkoogu muddadan dambe waa taagnaa, laakiin ficilkii u horreeyey ee ay sameeyaan waa ficilkan aynu hadda u joogno deegaankan Daarimo.
Dooxaasay soo dabakageleeyeen, waxna waa rideen. Wixii ay rideenna waynaga raadkiisa arkaynaa, inkastoo aynaan arkaynin wax weyn oo ama dee madfac ama gantaal ay rideen oo dee dhulka waxyeelay, laakiin waxaa qiiqa iyo ololka sameeyey ee firidhka sameeyey bay rideen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa iyana fariin u diray bulshada deegaankaasi.
Warbixinteenu waxa ay ku koobnaanaysaa, way nala joogaan taliyayaashii labada ciidan qaran, hadday boliiska tahay hadday militariga tahayba, ee hawshan laynoo soo raaciyey. Waa xogta aynu halkan ka helo waa la noqon doonaa, baadhisteedana kolley waa la heli doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa aynu u baahannahay bal waxyaabaha sidan oo kale u dhaca wixii rasmiya la arko in warbixin lasoo siiyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta dalka ayay u baahan tahay. Sidaa imikaba noo siiseen, aad iyo aadna u mahadsan tihiin.
Wax geeriya ama dhibaato la taaban karo oo dhacday oo diyaaradahaasi geysteen ma hayno, idinkuna namaydaan tusin. Hase yeeshee wixii qaraxyadii ka dhacay waynu haynaa, waa la baari doonaa, falcelintana waa laydinku soo maaragtay celin doonaa. Waxaase hadday yihiin saameyn muddo dheer laga yaaba inay qaadan doonto inay deegaanka wax yeeli karta iyo in kale, sidaasaanu ku wargelinaynaa madaxdii. Tallaabadii habboonna waa lagu qaadi doonaa, waa la ogaan doonaa halka ay ka soo kaceen, cidda lahayd iyo ujeeddadooda intaba waa lagu dadaalayaa.
Idinkuna aad baa u mahadsantihiin sida fiican ay ugu feejigan tihiin dee dalkeenna iyo dhammaantii dhibaatada iyo wixii inagu soo xadgudba.